Maamulka shirkadda Rio Architects oo wakiil iyo la taliye ka ahayd dhanka dhismaha ama hirgelinta mashruuca dhisme ee Sanaag Speciality Hospital ayaa maanta shahaado sharaf iyo abaalmarino kala guddoonsiiyey dhammaanba shirkadihii ka qayb qaatay mashruucaasi intii u socday oo si hagar la'aan ah shaqadaasi u gutay. Waxaa shirkadahaasi ka mid ahaa shirkadda Daryeel Construction Company oo ahayd qandaraaslaha mashruuca dhismaha, shirkadda Xaaji Construction Company iyo Somdrill Company oo ahaa shirkadaha ka qoday ceelka biyaha. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Rio Architects, Injineer Maxamed Aadan Nugaal.
Mashruuca caynkan oo kale la dhisayo, marka waxaan u mahadnaqaynaa shirkada sida wanaagsan oo la shaqeeyey ay ka mid yihiin Daryeel, Ceerigaabo, Somdrill, Xaaji Construction iyo tiimka Rio ee noo joogay Ceerigaabo iyo maamulka dhakhtarka Sanaag Speciality Hospital.
Ama waxaan ahay maamulaha shirkadda Daryeel ee Ceergaabo. Waxaanu ahay shirkaddii dhistay cusbitaalkan. Galabta halka waxaan u taagannahay in shaqadii aan soo qabanay in looga mahad celiyo oo lagu guddoonsiiyey halkan shahaado sharaf. Bulshada reer Ceergaabana waxaan soo jeedinayaa inay ka faa'iidaystaan cusbitaalkaas oo ah mid casriya, si casriya loo dhisay, maxay ahaatay, qalab casriya loo keenay. Aad baan ugu boorinayaa shirkadda Rio oo ah ka ahayd halkan consultant oo maxay ahaatay samaysay designkan quruxda badan, iyo mulkiilaha cusbitaalka Barkhad Jibriil Xasan oo runtii ah qurbajooga dhifka ee maxay ahayd maalgeliya, ka qayb qaatay maalgelinta gobolka Sanaag.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa shirkadda Rio oo consultant ka ahayd riigga, anigoo wakiil ka ah shirkadda Somdrill oo qoday riigga kuna Ilaahayna ku guuleeyey. Waxaan aada ugu mahadinaynaa shirkadda Asli Maydi iyo shirkadda Rio labadaba. Runtiina marxalado badan bay soo martay qoditaanka riiggu, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Intii aanu wada joognayna si fiican baanu u wada shaqaynay, taasuna waxay keentay in shaqadii lagu guulaysto oo maanta midhaheedii la maalo. Marka aad baan ugu mahadinaynaa Ilaahay kadib, mahadda Ilaahay kadib. Waxaan leenahay insha Allah in uu riiggaas iyo mashruucan isbitaalka iyo waxa weeyaan hudheelkuba ay noqdaan maxay kuwa guulaysta oo lagu intifaaco, ummadda ku intifaacdo. Aad baan idin mahadinaynaa shirkadda Rio iyo shirkadda Asli Maydi madaxdeeda.
Sidoo kale shirkaddu waxay shahaado sharaf iyo abaalmarino kala guddoonsiisay qaar ka mid ah howlwadeenadeeda mashruuca. Waxaa Shawr Cadde, MMTV, Ceerigaabo.